بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 167aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu fadli sunani alraatibati qabla alfaraa'idi wabacdahuna cafwan, wa bayaani cadadihin. Wuxuu baab yahay fadliga ay leeyihiin sunnooyinka rukunka ah, sunnooyinka rukunka raatibaha dee wixii rukuna la yidhaahdaa, qabla alfaraa'idi faradka hortii iyo wa bacdahunna faraaisha gadaashood, salaadaha waajibkee shanta ah hortood iyo dabadoodba sunnooyinka rukunka ee la jecel yahay fadliga ay leeyihiinna in la tilmaamo, wa bayaani cadadihinna sunnooyinkaas tiradoodina in la caddeeyo ayuu ku saabsan yahay. Xadiidkii marka ee Umu Xabiib uu ku bilaabi doonaa imaamku, shawaahidna wuu keeni doonaa. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaana Abu Khaalid, yacni Sulaymaan bnu Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar, can Daawuud bn Abi Hind can الnucmaan bni Salim alطaa'ifi can Camr bni Aws Athaqafi alطaa'ifi qaala, wuxuu yihi wadaadka: xadaanii Cambasatu bna Abi Sufyaan Alumawi baa ii tabiyey fii maradihi, xanuunkiisa, aladii xanuunkaasoo maata fiihi uu ku geeriyooday, bixadiiin, xadiid buu ii tabiyey, yatasaaru ilayhi uu ku farxaayo, qalbigiisu uu jecel yahay. Yatasaaru ilayhi ay yusaru bihi, xadiidka iyo qisada aad jeceshahay ee markii la sheego aad nafisayso ama aad qalbigaadu u dhaqaaqayo ee ishaadu ku doogsanayso ayaa laga wadaa. Bixadiiin yatasaaru ilayhi, lagu farax gelinayo ama uu ku farxay, ay yusaru bihi lima fiihi min alfadli, iyo dhaqanku asagoo ku dhaqmi jiray, min asuruur. Qaala wuxuu yidhi marka Cambasa bn Abi Sufyaan: samictu Umma Xabiibata, Umma Xabiibaan maqlay, Ramla binta Abi Sufyaan um almu'miniin, taquulu, ayadoo le: samictu rasul lah sal slam yaquul, rasuulkoolaan maqlay, Cambasiya Umma Xabiibada walaalo wey, yaquulu asagoolaan maqlay: man sallaa, ruuxii tukada, 12, man salla 12 rakcatan, ninkii tukada 12 ragcadood, fii yowmin wa leyla, habeen iyo maalin gudahood, 12, 24-ka saac, buniya lahu, waxaa loo dhisahayaa, bihinna ay bisababi salawaat, beytun fi ljanna, guri baa jannada looga dhisahaya, guri ayaa jannada looga dhisaya. Xadiidka sunanka iyo Muslim baa soo saara. Qaalad Ummu Xabiiba waxay tihi: famaa taraktuhunna, kama aanan tegin salaadaha 12-kaa ee ruuxii tukada habeen gudihii iyo maalin gudihii loo dhisayo guri jannaad loo dhisayo, maanan ka tegin, mundu samictuhunna min rasuuliillah, inta aan suubanaha ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Cambasa bn Abi Sufyaan isna wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kama tegin anuguna, mundu samictuhunna, intaan ka maqlay laga soo bilaabo, min Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba intaan ka maqlay. Wa qaala Camr bnu Aws Altaa'ifi Athaqafi, asaguna wuxuu yidhi oo ardayga ka qaatay Cambase ah: maa taraktuhunna, anna kama tegin, mundu samictuhunna min Cambasa, intaan Cambasa ka maqlay anna kama tegin. Wa qaala Nucmaan ibnu Salim Altaa'ifi asagana wuxuu yidhi: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Camr bni Aws. Sidaasaa loogu dhaqmay xadiidka. Hooyadan waxay tidhi: intuu nabiga aan ka maqlay xadiidkaas weligay kama tegin 12-kaa ragcadood, 12-kaa ragcadood ee salaadaha raacaya ee rukunka ee duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishiya fajarba raaca, ama ha ka horreeyeen ama ha ka dambeeyeen. Hooyadan ninkii ka qaatayoo Cambaasaana kama tegin, ardaygiisana kama tegin, ardaygaa ardaygiisana kama tegin. Maxaa yeelay dadkii dadka u khayr badnaa wey. Waa Daawud Nabi Hinda waa taabici sagiira, taabici sagiira weeye. Nucmaanna waa taabici, Camna Awsna waa taabici, Cambasana waa taabici. Afar taabici baa isdaba taagan. Marka dadka ahlu khayrkaa weeye haddee inagaga fiicna howlahaas. Xadaثna Abu Ghasaan Almismaciyu Malik bn Cabdilwaxid xadaثna Bishr bn Fadl bn Laaxiq Alraqaashi xadaثna Daawud bn Abi Hind can Nucmaan bn Salim bihada isnaad. Nucmaan hadde waxaa ka sii Camr bn Aws can Cambasa can Ummi Xabiib uu ahaa. Bihada isnaadi buu ku tabiyey, laakiin lafdigiisu waxaa weeye oo ninka soo kordhaha dee waxaa weeye waa Bishr Bishr Mufadal can Daawud Abi Hind, wuxuu mutaabacaynaya Abu Khaalid Alaxmar. Man sallaa, ruuxu tukada, fii yowmin, maalin gudaheed, oo 20 yowmin haddii la waxaa loo jeeda hadda habeenkii maalinkiiba, 12 sajdatan, 12 sujuudood. Wasajdatu idaa udliqa cinda ahli Xijaaz waxaa weeye alrakca alkaamila, oo curfa iyagu ay leeyihin reer Xijaaz. Tatawucan oo sunno ah, buniya lahu, waxaa loo dhisahayaa, beytun fi ljanna. وxadaثna Maxamed Bashaar Bundaar Alcabd Albasri, xadaثna Maxamed Jacfar Gundar Alhudali, xadaثna Shucbat Alxajaaj can Nucmaan. Shucba haddana soo biiray, asaguna wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Bishir, Bishirna wuxuu sii mutaabacaynayey Abu Khaalid Alaxmar, kulluhum can Daawuud ibn Abi Hind. Can Camr bn Aws Athaqafi can Cambasa bn Abi Sufyaan Alumawi can Ummi Xabiibata zawji الnabiyi, nabiga xaaskiisa Ramlana magaceeda la yidhaahdaa, annaha qaalad, waxay tidhi hooyadeen: samictu rasuul allah sal ly slam yaquulu, asagoo laan maqlay: maa min cabdin, addoon muslima ma jiro, maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, leanna muslimku baa laga aqbalaya acmaasha, haddii kale wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal wey oo cibaadadooda ah. Maa min cabdin ma jiro muslimin ilaahay u hoggaansamay, addoonkaasoo yusallii u tukanaya lilaahi alla weyne subxaanahu wa tacaala kula yowmin, 24kii saac, 12 ragcatan, 12 ragcadood, tatawucan oo sunno ah, hayra fariidatin, oon waajib ahayn, ilaa hadduu addoonkaa jiro muslimka ilaahay dartii u tukaday. Kow, inuu muslim yahay. Labo, waa in salaaduhu ay dhacaan 24 saaca, 24 saac gudahood. Saddex, waa inuu ilaahay dartii u tukanayo oo ha lagaa sheegay iyo axad kale midna uusan ku tixgelinayn. Ilaa hadduu jiro, buniya lahu, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ilaahay baa u dhisa guri jannaad. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sunanka iyo khayrkaba ku dadaala, ilaahayna uu thawaabiyo si wanaagsan ha inagu daro, asaga awood leh. Waxbaan ka booday. Shucba maxaa idhi? Daawud mutaabacaynaya baan idhi. Cafwan, Shucba waa mutaabic lidaawud, kilaahuma can Nucmaan bni Salim. Jazaak Allah khayr, shukran. Ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna, ilahay wuxuu u dhisaya guri jannaad. Aw ilaa buniya, in ficilka musama laga dhigay, in la majhuuliyo, isku mid un wey. Buniya lahu, waxaa loo dhisayaa, beytun, guri, fi ljanna ku yaala. Qaalat Umu Xabiiba, waxay tidhi: famaa barixtu, kama zuulin, ay famaa ziltu usalliyahunna, inaan tukan hayo, bacdu, intaa dabadeed, nabiga intaan ka maqlay dabadeed inaan tukanaya ma aanan ka zuulin. Wa qaala Camrun Aws wuxuu uhi: maa barixtu, aniguna ma aanan ka zuulin, usalliyahunna, inaan tukan hayo, usalliihinna, inaan tukanayo, cafwan, bacdu, intaa dabadeed. Wa qaala Nucmaan asna wuxuu uhi mila dalik. Waa inaga soo marraade. Nucmaan baa sida Ibnu Saalim, Camr Aws, Cambas ibn Abi Sufyaan, Umu Xabiiba, afarta isdaba taagan. Waxadaanii Cabduraxmaan ibn Bishr ibn alxakm alcabdi wacabdullahi bnu Haashim alcabdi qaala xadaana Bahz bn Asad alcami xadaana Shucbatu qaala, Shucba wuxuu yidhi, qaala Nucmaan ibnu Saalim wuxuu yidhi: akhbaranii. Waa hawlihii Shucba asagu haddee wakhtigu ku bixi jiray, taxdiid iyo ikhbaar iyo imbaa iyo howlahaasuu daba taagan yahay. Xadiidkaad u tabin ku dhibi maayo, wuu kaa tegi, wuu kugu soo noqon. Sidii hore inaad u waridku fiirinhaya, haddana wuu kugu soo noqon maalmo kadib, bil kadib, sanad kadib. Waxaa laga yaabaa xadiidku 20 sano ka hor ku weydiiyey inuu kugu soo celiyo. 20 sano ka hor saad oogu sheegto haddaad u sheegi weydo ood wuxuun ka beddesho, wuu tuurahaya. Haddii maxaa la samay? Innagu hadduu ina soo gaari lahaa xadiid iska daya, xataa been nagamuusa wariye, xataa been caadi ah muusan naga wariyey, qiso caadi xataa nagama qaatay. Laanno maanta waxaad sheegtay berri ku haddii lagu yidhaahdo, waad wuxuun baad ka goyn, waxbaad gaasiri, bilmacnaa baad ku wari. Haddii laakiin sanad kadib sheeg lagu yidhaahdo, war maba xusuustaad leedahay, maba xusuustay, muxuu ahaa, goormaan kuu sheegay? Ilaahina astur. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Saalim: akhbaranii uu yidhi, qaala samictu Camr ibna Aws yuxadiثu can Cambasa can Ummi Xabiiba qaalat qaala rasul lah sal ly slam: ma min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, tawada'a, weyse qaadanaya, yatawada faasbaqa alwudu'a, weysada ku xeeldhaaraanaya, uma sallaa, tukaday, lilaahi, ilaahay dartii, kula yowmin 12 rakcatan. Fadakara, wuxuu sheegay Bahz can Shucba ka sheegaya, bimilihi mili xadiidi Moxamed bn Jacfar Gundar, kilaahuma can Shucba, wayna soo marnaan filaya. وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin wacubayd illah bn Saciid ibn Yaxya alyashkuri qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid, Yaxya wahuwa bnu Saciid alqaطaan, can Cubayd illahi bni Cumar alcumari qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara.
Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata Alcabsi Alkuufi, xadana Abu Usaamata Xamaad bn Usaama, xadana Cubayd Illahi Alcumari can Naaficin mawla bna Cumara can ibni Cumara qaal: sallaytu maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baan la tukaday. Xadiidka hooyadan Umma Xabiiba kuma jirin tafsiilka iyo tirada ragcadaha la tukanaya qabla aduhri, bacda aduhri, maqribka waxa raacaya. Waxay inoo sheegtay keliya 12 ragcadood oo raatiboo rukun ah oo salaadaha faradka raaca, ruuxii ilaaliyee tukada fii yowmin wa leyla in Ilaahay guri jannaad u dhisaayo. Ninkii weligiiba marka tukanaya ka warrama fadliga Ilaahay. 24 sac gudahood haddaad 12-ka ragcadood tukato, guri jannaa Ilahay kuu dhisaaya. Ummu Xabiibi iyo Cambase iyo Camr ibnu Aws iyo Saalim, Nucmaan ibnu Saalim ka warramo, marka intay noolaayeen aan ka tegin, maalin walba guri jannaada cusub. Ya magaalo dhamay waa adduunko dhan, adduunkao dhan buu noqonayaa. Ayib, saa darteed buu nabigu yuri sal ly slam: ummaddaydu dhammaanteed jannay gelaysaa ilaa man abaa. Jannada bannaanka iska taallaa, wax ka shaqaystay la'dahay, wax ka shaqaysto u soo diyaargaroobay la'dahay. Fartaad qaaddaba waad ku dhuroobaysaa, fartaad qaaddaba waad ku dhuroobi. Dhuroobid ma taqaanaa? Maxaa la yidhaahdaa? Yaa liibaanta iyo khayrku markuu xaddhaaf noqdo ayaa dhuroobidda leeya, ma aha wax yarka ah, sidii daqsi malab galoo kale. Dhuroobku waa midka ya maya, dhuroobid maaha, taa waa taldiikh, waa howlo kale wey. Hawsha adiga inaad iga qoslisaa rabtaa miya? Sallaytu maca rasuuli rasuulka ilahi baan la tukay sal ly slam qabla duhri, duhurka hortii, sajdatayni ay ragcatayn, laba ragcadood baa nabiga la tukaday. Wa bacdaha, bacda duhri, duhurka dabadiina sajdatayni baan la tukaday. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiina sajdatayn, laba ragcadood baan la tukaday. Wa bacda alcishaa'i sajdatayn, cishaha gadaashiina labaan la tukaday. Wa bacda aljumucati, salaada jumcada gadaasheedna sajdatayn, laba ragcadood. Faama almaqriba, salaada maqrib miya iyo walcishaa, faama almaqribu walcishaau waljumcatu, ama maqribkii, cisho iyo jumcadu, fasallaytu maca annabiyi fii beytihi. Salaadaha hore duhur, ragcadaha sunnada duhurka iyo maqribka iyo cishaha iyo markuu soo tiriyey jumcadii, muusan sheegin meeshuu nabigu kula tukaday, muusan sheegin. Ayib, maqribka iyo cisho iyo jumcadu inoo sheegay uu nabigu guriga kula tukaday, inta kalena masjidka. Mar haddii la sheegay guriga, maxaa dhiman? Waa min baab aliktifaa. Faama almaqribu walcishaau, faama sunnatu almaqrib wey, sajdataa almaqrib iyo cishaha iyo jumcada, fasallaytu maca nabiyi fii beytihi, nabigaan gurigiisaan kula tukaday. Ilaan Xafsa walaashii buu nabigu qabay, Cabdullaahina si gooniyo nabigu u jeclaaba radi Allahu tacala canhu, oo saxaabi barakayso khayr badan buu ahaa. Idan sunnada raatibada ah in gurigan lagu tukan karo liduruuf, masjidkan, cafwan, masjidka lagu tukan karo liduruuf, gurigana lagu tukan karo sida fadliga badan ay tahay baa ku cad meesha. Nabigaa inoo sheegay axaadiid kale, salaada sunnada waxaa u khayr badan in lagu tukado guriga. Salaad walba guriga u khayr badan ila almaktuuba, faradka mooye. Faradku xataa haddaad jamaaco u weydo, masjidkaa u khayr badan, masjidka la soo aad, masjidkaa la soo aadaysaa. Qolyahan keep distancing haddaadan ku xidhin, xataa guriga ha ku tukanine, salaaddii la imow, faradka id masaajidka ku tuka, kadibna iska tag. Haddii laakiin ay duruufi timaaddo ood nashaad masaajidka ka helayso, ama haddaad guriga tagto lagu mashquulinayo, carruurta kugu tacalluqahayaan oo intaad ka tukan ba aan lagugu simaynin, ama xisaabo kale yaallaan, waxaa weeye masaajidkaada iskaga tago sunnadaadi, sidaasaa khayr badan. Bacdu alfuqaha waagi dambe waxay yidhaahdeen sunnooyinkan rawaatibta rukunka in masjidka lagu tukadaa fiican, waana altafdiil bixasabi alaxwaali waalmaqaamaat, oo sunnooyinkii waa laga tegey, waa la fududaystay. Marka caamadu inay ogaatay in sunnadaa la joogteeyo oo dariiq Nabi Maxamed ay tahay, waa in dadka la baro masaajid lagu tukado. Haddii laakiin la yaqaano, gurigaada la aad. Dhaqanka Soomaaliyeedna haddaad masaajidka ku sunnaysan weydo, waxay hoosta ka xariiqahayaan wadaadkaas shanta saadood markuu tukado wax sunna ah ma raaciyo, weligii isagoo sunnaysan ma arag, sunnooyinkii baa lagu daray, nin ka sunna yar maanan arag. Dacni baa iman, waaba lagu duri. Marka maxaa yaalla si aafada looga badbaado?
Masaajidkana ku tuko, alla dartiina u tuko. Way fahanteen baan u malay. Ayib. Baabu jawaazi الnaafilati qaa'iman waqaacidan wa ficli bacdi الrakcati qaa'iman wa bacdiha qaacidan. Intayna baabka u gudbin, sunnooyinka rawaatibta ah ee 12-ka ah qaabo badan buu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Sunankeenna ku soo marray iyadoo faahfaahsan, sunankeenna ku soo marray iyadoo faahfaahsan. Xadiidka Ummu Xabiiba sida maxfuudka ee xoogga badan asagu tirada unbuu sheegaa si guud, laakiin ma faahfaahiyo. Riwaaya cinda Nasaa'ina ku soo marray baa faahfaahinaysa oo min xadiidi Ummi Xabiiba ah. Nasaa'ina asagu uu xoojinayey, wadaadana ay wax ka sheegaan. Oo waxaa xadiidka Ummu Xabiiba wuxuu ah tafsiilkiisu cinda Anasaa'i arbacan qabla duhri wa arbacan bacdaha, cafwan, arbacan qabla duhri wa rakcatayni bacdaha baan rabaa. Afar duhurka ka horaysa iyo laba ka dambaysa, iyo laba ragcadood oo casarka ka horaysa, iyo laba maqribka ka dambaysa, iyo laba salaada subax ka horaysa. Intaa imise wey? 12-ka sidaasuu u sheegay. Riwaaya min xadiidi Ummi Xabiiba cinda Anasaa'i baasaa u fahaysay. Afar duhurka laga hormarin iyo laba laga dambaysin, lix iga dheh. Laba ka horaysa casarka meeqo weeye? Sideed. Laba maqribka ka dambaysa, 10. Laba ka horaysa salaada fajar. Marka muxuu ka tegey? Ceshihii iyo tii qabliyadii maqribka, labadaasuu ka tegey. Qabliyadii maqribka oo nabigu weliba yidhi salluu qabla maqrib rakcatayn, oo nabigu ku celceliyey ku celceliyey, marka dambe uu yidhi liman shaaa. Iyo axaadiis sunankaad ku soo marteen, wayna iman doonaa qaybo ka mid ee saxaabadu marka la aadaamo aadaanka maqribka, nin walba tiir uu ku tukado ragcataynkii maqribku raadin jiray ee sunnada ahaa, ilaa ruuxa aan masaajidka la soconna xaalkiisa uu moodo salaadii maqribba in la tukadayba, waxa nin taagane tukanaya. Marka taana nabigu waa ilaalin jiray. Labiyo qaabka u tukan kartaa meesha ragcataynka qabla alcasri ah, ayadoo afara waan gaari doonaa, sunankayna ku soo marray. Raxima Allahu imraan sallaa qabla alcasri arbaca rakacaatin. Iyo ninka afar ragcadood casarka hortii tukada, naartaa laga xarimaa jidhkiisa, jannana waa u waajibtaa. Fadaa'il badan baa ku yimid. Ayib, maqribka labada ka horreeya waxaa ka fadli badan labada ka dambeeyo. Nabigu aad u laasimi jiray maqribka. Marka qaabka uu tilmaamay xadiidku Maxabiiba fii riwaayati Annasaa'i waad u tukan kartaa. Qaabkii idinku aad taqaanaane hadda in laga dhigo laba duhur ka horraysa, laba ka dambaysa, laba ka horraysa maqribka, casr looma agmaree, laba maqribka ka horraysay, laba ka dambaysa, mise isku noqdeen? Sideed. Cishaha laba ka dambaysa, laba ka horraysa fajarka, 12-ka. Dariiqadana waa dariiqa iyadna sugan. Tii Uma Xabiibana waa isla fahanay. Haddaad rabto marka inaad kordhiso duhurka, waxaad ku qaban afar baad ka dhiga, afar ka horraysa iyo afar ka dambaysa. Casirkana afar baad ka hormarin, maqribkana afar baad labana hore ka dhigi, labana gadaal ka dhigi, cishahana labaad daba dhigaysaa, fajarkana labo. Imisay noqdeen? 16 mise 14? 16. Intaasaa u badan. Haddaad ku darto sunnadii laisku hayay ee ahayd ragcatayn buu nabigu bacda alcasri tukan jirayna, oo ay saxaabo badan joogtayn jireen, 18 miyay noqdeen mise waxbaad iga khaladeen? Duhurkoo sideeda, casarkoo afar ay ka hormartay, 12 idhaha, maqribkoo afar afar xag labiyo laba laga dhigay, 16, cishaha oo laba laga dambaysiiyey, 18, fajarkii labadiisii, 20 idhaha. Inaad khalade waa arkaaye. Waxaad ku dartaa ragcataynkii maqrib casar ka dambeeyey ee saxaabo badan ay joogtayn jireen, 22, 22. Axaadiis badan waxay ku asaxay saxaabana ay samayn jireen mararka qaarkood bacda almaqrib ilaa cisha inay sunno ka tukan jireen. Maqribka markuu saa nabigaana samayn jiray mararka qaarkood. Marka maqribka uu tukado oo ragcataynkii maqribka uu raaciyo, salaad buu u istaagi jireen xataa tuqaama salaatu alcishaa. Xasan Albasri wuxuu yidhi: wahaadihi tusama salaatu lleyli cinda asalaf. Salaatuleyl haddaad maqasho Waa salaada dhacda maqribka iyo inta udhaxaysa cishaha. Innagu salaatuleyl waxaan u naqaanaa nistanba wixii soo kaca. Idan hala dadaaloon, khayrka yaan la yaraysan. Xikmada loo jideeyey in salaadihii waajibkaa sunnooyin la raaciyo, laba xikma u qiimo badan. Xikmada koobaad waa la foolbixid iyo arar weeye, la sabra bixid weeye. Wadaaddaha haddii xoogu raashin quman loo keenhayo, waxaa loo soo hormariyaa. Waagay hore laqumanaa bun baa la soo hormarin jiray, haddana maxaa la soo hormariyaa? Ya suub dhaha, suub baa la soo hormariyaa. Idigu show reebaadiyaa tihiin. Xoogoo maraqo yaroo saxan yar ku jira iyo waxaa la soo hormariyaa furuud iyo wax noocaas, soo saa maahay? Iyo dhuldhulaha, dhululaha waa hawsha hore way daarigo dib baad iba u noqotay. Dhuldhuluhu wuxuu la socon jiray bunku, hawsha bunku ahaa. Marka maadaama Ilaahay hor istaago salaada waajiba farda aad tukanayso, intaadan salaadaha waaweyn bilaabin baad la sii foolbaxaysaa. Qolyahan ororday ee ciyaar maxay sameeyeen? Xoogo way sii kululeeyaan intaysan xisaabta weyn bilaabin. Soo sidaa maaha? Idan intayn hawsha weynayd bilaabanin baad sii issoo kululeynaysaa. Xagga qalbigaad iska kulule maaha, murqaha ma aha. Iimaankaad sii dhisaysaa. Adoo si fiican u fahmaystay baa la rabaa salaaddii waajibka inaad gasho. Haye alxikma nabiguna wuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa salaatuleylka qiraada dheer uu bilaabay, wuxuu ku bilaabi jiray ragcatayni khafiifatan. Waa inaga soo marray. Markuu nabigu tooso u weysaysto, laba ragcadoodoo fudfudud buu ku bilaabi jiray. Kadib buu sii diin jiray wuxuu Ilaahay u sakhiro oo uu ku tukan Baqariya, Alcimraan, Innisaa iyo Maa'ido yuu kaxaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa laga sheegay, wadaad baa habeen dhegeysanayay, wadaad xero waa yidhi buu, Nabi Maxamed siduu habeenkaa u tukaday baan u tukanayaa. Ragcaddii koowaad wuxuu ku tukaday Baqariya Aali Cimraan buu ku tukaday. Nabigu tii labaad muxuu ku tukaday? Nisaa iyo Maa'ido ayuu nabigu dhammeeyey. Ragcaddii koowaad markuu ku tukaday wadaadkan nabigaan ku dayan leh Baqariya Aali Cimraan, tii labaad Sabixis buu ku tukaday. Aad baa loogu qoslay. Wadaad baa ka sheekeynayay, Sheekh Saciid Alkambali baa ka sheekeeyey. Marka waa saxde, Nabi Maxamed hawshiisa lama xamili karo. Markuu haddaad iswaashood bal labada aad Baqariya Aali Cimraan joogto, marka dambe raytalidii baa ku taqaana raytaladii. Marka waxaa weeye, markaad cibaadadii iyo shaygu u macaansanayso way kuu socon, maba dareemaysa xanuunka iyo cajiska iyo looga xanuunka ma dareemaysid. Laakiin markuu ninkii shaydaana war waa daashay, inta kugu fila khayrka adaaba ka fiican, waa la jiifaay, wadaadda khuurinayso, carruurta khuurinhayaane, adaaba fiicane, raytadii buu kugu soo xidhahaya. Shaydaan xariif. Xikmadda labaad ee loo jeeday sunanka raacaya salaadaha waxaa weeye wixii naqsi ee dhaawac ee ku yimid salaaddii waajibka ahayd, sunnooyinka inay dhammaystiraan oy kabaan oy buuxiyaan. Axaadiis baana maxkamada iyadu ku asaxday binnas. Intaa aynu kaga tagnay insha Allah. Qaababkaasoo dhan waa u tukan kartaa, intaasaan iskaga tagahaya. Baabu jawaazi naafilati qaa'iman wa qaacidan. Wuxuu baab yahay jawaazi naafila, sunnaysigu ay tanafuli, in la sunaysan karo qaa'iman adoo taagan, wa qaacidan fadhiya, wa ficli bacdi arakcati, ragcaddii barhkeed inaad la iman karto qaa'iman adoo joogo taagan, wa bacdihaa qaacidan, badhna aad fadhi kula iman karto. Qiraa'adii baa kugu dheeraatayba, inaad fadhi ku wadi karto qur'aanka, kadibna aad istaagi karto, haddana rukuuci karto, oo Ilaahay wax walba inoo fudeeyey buu xadiidku caddaynaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bn Bashiir الsulami can Khalid ibni Mihraan, Khalid Alxadaa, can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala sa'altu Caaishata, hooyadan Caaishaan weydiye radi allahu tacaala canha, can salaati rasuuli illah, ay can kayfiyati mehe, waa can kamiyati huna, kayfiyadii ma aha, kamiyadii buu weydiinaya, lanno qaabka hooyadan u jawaabta ayaa ka muuqan doontaa. Can kamiyati salaati rasuuli lah sal ly slam, Nabi Maxamed salaadiisii intay dhannayd ee sunnada ahayd baan weydiy. Can tatawuci, waxaad bedelo qaladka dhihi jirtaan weeye, maqsuudna hadda ma aha, ee can tatawucihi, salaadaha u salaadaha o dhan waxaan weydiiyey can kamiyati tatawuci nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qadar intee la eg buu nabigu ka tukan jiray sunnooyinka rukunkee raatibada ah, 12, 20 iyo dhowr intee tukan jiray. Faqaalad hooyadan waxay tihi, su'aal wanaagsan weeye, kaana yusallii.
Nabigu wuxuu kii tukada fii beyti gurigayga qabla duhri arbaca, duhurka hortii afar ragcadood buu tukan jiray. Uma yakhruju, nabigu waa bixi jiray, fayusallii binnaas, ummaddii buu tujin jiray, ila imaam buu ahaaye. Uma yadkhulu, markaasuu soo geli jiray, fayusallii ragcatayni, laba ragcadood buu haddana tukan jiray, lix iska dha markaa. Wa kaana yusallii binnaasi almaqriba, maqribku nabigu ummadda tujin jiray. Hooyada waxay noo caddaynaysaa sunnada casarka inuusan nabigu joogtayn jirin. Ayib, marmarun. Uma yadkhulu, wuu soo geli jiray, fayusallii ragcatayni bacda almaqribna labuu tukan jiray. Wa yusallii binnaasi alcishaaa, dadka cishuhuu tujin jiray. Wayadkhulu beyti, gurigu iman jiray, fayusallii ragcatayni bacda alcishaana labuu tukanayay. Wa kaana yusallii min alleyli, habeenkana wuxuu ka tukan jiray tisca rakacaatin fiihina alwitru, salaatuleylka oo bacda annowm markuu soo kacana sagaal ragcadood buu tukan jiray oo witir ku jiro. Weliba waa waagii dambe nabigu waa yeelay ee uu cuslaaday ee xanuunkiisii batay weeye. Ama waagi hore 11, 13 buu nabigu ku xidhi jiray, waynu soo mar. Waxay tidhi hooyadeen, wa kaana yusallii min alleyl, habeenka xaggiisa wuxuu ka tukan jiray oon ahayn rawaatibti. Rawaatibta hooyada hadda inoo sheegto waa imisa? Waa sideed ba mise waa 12? Duhurkii wuxuu qaatay lix, maqribkana labo, cishihiina labo, waa 10, iyo ragcataynkii fajarka hooyada mayn sheegan, soo maa? Gadaal bay ka keeni doontaa. Idan tobanka iyo labada fajarka, 12kaas ilaa isagaa muusan tadawuc oo dhan buu weydiy hooyadana muusan dhihin salaadii rawaatibtu muusan dhihin, saasay iskugu daraysaa. Sagaal witri ah iyo 12 rawaatiba isku darso, 21 ayay ku soo ururtay. 21kaasuu nabigu joogtayn jiray, hadduu doonana waa kordhin jiray, oo mararka qaarkood min almaqrib ila alcishaa ayuu tukan jiray. Maqribka casarka hortii afar mararka qaarkood, marna ragcatayn buu raacin jiray joogto ah mararka qaarkood, si bacdu saxaaba wariyeen. Laakiin hooyadeen cilmigeeda bay ka hadashay, oo markuu casarka tukadaad marka uu ka maqan yahay gurigu masaajidku joogaa. Wa kaana wuxuu calayhi salaatu wasalaam yusallii kii tukada min alleyli, habeenka xaggiisa wuxuu ka tukan jiray tisca rakcaatin, sagaal ragcadood oo fiihinna uu ku jiro alwitr uu ku jiro, witrku uu ku jiro. Wa kaana yusallii leylan tawiilan qaa'iman, habeen dheer yuu nabigu istaag ku tukan jiray. Wa leylan tawiilan, habeen dheer iyo wakhti dheerna qaacidan fadhi buu ku tukan jiray. Wa kaana idaa qara'a, idan waa alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri sacatan, waa kii odhan jiray Hishaam bni Caamir, waynu soo marray markii hooyadan u sheegtay. Mararka qaarkood istaag buu salaadiis ku dhammaysan jiray nabigu, marna fadhi buu ku dhammaysan jiray, marna wuu isku barxi jiray. Labaduba nabigu waa ka suganta, waadna arki doontaan. Wa kaana idaa qara'a, nabigu waxaa u badnayd weeye, ma aha laazim. Wa kaana idaa qara'a, nabigu wuxuu hadduu akhriya faatixa iyo qur'aan hadduu akhriyo, wahuwa qaa'imun asagoo taagan, rakaca wuu rukuuci jiray, wa sajada waana sujuudi jiray, wahwa qaa'imun, ay rakaca wa sajada min alqiyaam, min alqiyaam. Hadduu asagoo taagan uu qur'aankii uu dhammeeyo, istaaggaasuu ka soo rukuuci jiray kana sujuudi jiray. Ee markuu qur'aanka dhammeeyo intuu fadhiisto fadhi kama rukuuci jirin bay hooyadan ku leedahay. Ayib. Wa idaa qara'a qaacidan, hadduu fadhi ku akhriyo qur'aankiina, rakaca wa sajada wahuwa qaacidun, markaa way isleedahay oo nabigu halkaa nabadna waa samayn jiray, waana ku u badnaa. Wa kaana idaa talaca alfajru, waagu markuu dilaacana wuxuu ahaa sallaa ragcatayni buu tukan jiray qabla asubxi oo bacda tuluuci alfajri ah. Idan 12 saasay ku dhammaadeen. وxadثna qتayبة بن سعيد xadثna xamaad yacni بن زيد بن درهم البصري xadثna budayl بن ميسرة العقيلي وأيوب السختياني عن عبد الله بن شقيق العقيلي. Marka wadaadkii Khaalid alxadaa ahaa waxaa mutaabacaynaya Budayl iyo Ayuub. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llahi sal lay slam yusallii leylan طawiilan, habeen dheer buu nabigu salaad u istaagi jiray. Faida sallaa qaa'iman, hadde Cabdullahi xataa awoodi waaya inuu la taagnaado salaatuleyl. Cabdullahi ibn Mascuud, Nabi Maxamed baan ku xidhay buu habeen salaatuleyl, markaasuu Baqaro bilaabay. Waxaan isli markuu 100 aayadood nabigu gaadho, boqol boqolku yaqaanay iyuu rukuuci doonaa. Wuu waday 200, wuu waday, Baqaraa dhammaatay. Maxaa idhi Baqara markay dhowdaan idhi markuu nabigu Baqara dhamay yuu kuu rukuuci doonaa. Alcimru bilaabay.
Nabigu tartiib akhrinaya hadda tartiib hawlihiinan boobsiinta ee buraglaysiga ma aha. Baqaro waxay isu bedeli laba baqaro markay u yar tahay, laba baqaro. Baqarna waa laba jus iyo badh, laba jus iyo badh kale ku dar, shan jusoo istaag lagu akhrinayo oo meeshii naxariis lasoo nabigu uu weydiisan, meeshii alla weyne rabbi uu weyne tasbiix iyo tacdiim iyo tahliil, meeshii naar lagu sheegay Ilah laga magangeli. Qur-aan habaysan oo edab leh oo anshax leh oo kii rabbi rabay ah buu nabigu akhrinaya. Cabdullaahi markay nise sii dhammaanayso ya waxaan damcay buuhi, fahmamtu wax xun baan ku damaaciyey, wax xun baan damaaciyey buuhi. Markaasay tabci maxaa xuno waxaan doonay buuhi inaan iska fadhiisto nabiga ka goosto. Nabi Maxamed oo taagan ka dhaqaaq ba waxay u noqotay kabiira meel kabaa'ir agtiisa ka noqotay, kabiira meel kabaa'ir uu la dhammaystay naftu markay qabato, laakiin mar dambe suu u noqonayn. Waxaan u malaya inuusan mar dambe u noqonayn. Ayib, wiil yar burhaade nabigaa ka weyn 20 sano Cabdullahi nabigu ka weynaa, 20 buu Cabdullahi Mascuud nabigu ka weynaa calayhi salaatu wasalaam, 25 taqriiban. Waa yeel wey xilligaa uu marka Cabdullaahi waa dhallinyaro uu istaagnaan la'yahay. Lafahaadu marka adoo yar hadday bartaan cibaadada iyo khayrka, iimaan xoog lena oo ku jiro, cibaadada ku dhibi mayso. Kura yaroo 20 jiroo ruruqsanaya yo adoo 80 jira baasha jiidaysa. Lafa waa in la soo layliyo. Soomaali way taqaanaa, waxay lafada baal yaqaana ma shiidaan. Lafa qiyaamuleylku isku ficnaayeen wax badan yeeli maayo qiyaamuleylku. Inagii soo marray Sayidina Abubakar Sidiiq salaatu ciid, ciid buu ku tujiyey qoraxdii Xijaasoo taqaananoo kulul buu Baqara ku dhammeeyey ciid. Innaguna imaamka ciidda ina tujinhaya hadduu sabixismo dhaafo malagii baa galay. Waxaanan jecel lahay sabixismo xataa inuu iska daayo iyo halataaka xadiisul ghaashiya faraha ka qaado oo ku wareegaysto, walcaadiyaad iyo alqaarico ku weydiyeyso. Soo sidaa ma aha. Midkeena ugu fiican baa suurat alaclaa iyo ghaashiye taabanaya. Hadduu laakiin suurat alqamar iyo qaaf isku aadana, markaa tacliiqaad baa bilaabay, mooshin baynu ka keenaynaaba. Waxaan ka rabaa waayeelka saxaabada Nabi Maxamed ee kusoo tarbiya cibaadada. Suuratulbaqara markuu dhammeeyey Sayidina Abubakar uu kala jebiyey laba ragcadood. Ragcaddii horuu ku akhriyey kala barhka Baqara isagoo tartiib akhrinaya, tii labaadna wuxuu ku dhammeeyey qaybtii u dhimanayd. Taabicigii wuxuu yidhi: fara'aytu ashyaakha asxaabi Muxammadin yamiiluuna yattaki'uuna cala alcisiyi min tuuli alqiyaam. Waa yeelkii asxaabta Nebi Maxamed waxaan arkay buu idhi kolba dhan u istaagahaya oo barkood ay bakoorooyin cuskan hayaan, bakoorooyin. Markay salaaddii dhammaatay Abubakar u duceeyeen, waxay dhaheen: waxaan xusuusay salaaddii Nebi Maxamed iyo qiyaamkiisi. Innaguna waxaan leeyahay imaamka ha la bedelo, wuu cod fiican yahay, waa roon yahay, laakiin dhibkiisu waxaa weeye dhabarkii buu ku jabinhayaa. Hadde dhabar lagama tukada iyo boodiya waxaa laga tukadaa halkana laga tukadaa. Attaqwa haahuna. Ayib, kaana rasuul lah yusalli leylan طawiila faida sallaa qaa'iman, hadduu nabigu istaag ku tukado, yacni qiraa'ada ku akhriyo, rakaca qaa'iman, isagoo taagan buu rukuuci jiray. Waidaa sallaa qaacidan, ay waidaa qara'a alqur'aana qaacidan rakaca qaacidan. Marka waa in la iswaafajiyo oo qiyaamka iyo rukuuci sujuuddu ay isku fadhi wada noqdaan iyo inay istaag wada noqdaan. Xadaثna Maxamed Musanna, xadana Maxamed Jacfar Gundar, xadana Shucb Alxajaaj can Budayl bn Maysarata Alcuqayli can Cabdillahi bn Shaqiiq Alcuqayli qaal: kuntu shaakiyan bifarisa. Kuntu waxaan ahaa shaakiyan mid sheegto xanuunsan, shaakiyan ay yashtaki min almarad. Hebel waa yarha sheeganaya, hebel muxuu sheeganaya? Marna waa ashtakiya dacwo, marna waa xanuun sheegasho wey. Kuntu waxaan ahaa buuri shaakiyan mid xanuunsanayo sheeganaya xanuun bifarisa ay bibilaadi Farisa. Hooyadan Caaisha weligeed Faris maysan tagin, ayadu mana gelin. Ee wadaadkan Cabdullahi bin Shaqiiq Alcuqayli baa ku xanuunsaday isagoo Faris jooga, Eeraan, dhulkan Eeraan iyo Afghanistan iyo ayib ay ka dhaxeeya. Fakuntu usallii qaacidan fii bilaadi Faris. Waaga aan xanuunsanayey sunnooyinka iyo salaatuleylka fadhi baan ku tukanayay buuri. Fasa'altu daalika, arrinkaasaan weydiiyey Caaishaan weydiiyey markuu soo galay oo Faris uu ka yimid oo Madiine yimid buu hooyadan weydiiyey radia allahu tacala canha ardaaha.
Faqaalat waxay tihi kaana rasul lahi sal slam yusallii leylan طawiilan qaa'iman fadakar alxadiia, xadiidkii buu sheegay oo nabigu mararka qaarkood fadhi ku tukan jiray oo salaada dhanba ku dhammaysan jiray, marna istaag ku dhammaysan jiray u sheegtay. Idan nabigoon xanuunsanayn ayaaba sidaa yeelay way sunnooyinka. Adoo xanuunsanayay waxba laguma haysta wey. Marka way daaweysay. وxadثna Abu Bakr بن أبي شhaybة قال xadثna mucaad بن mucaad الcmbري الbصري عن xumayd بن xumayd الطويل عن cabd الله بن shaqiiq الcuqayli. Xumayd baa hadda marka wuxuu rabaa inuu yidhah wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Budayl ahaa iyo Ayuub ood soo marteen. Can Cabdillah bn Shaqiiq alcuqayli qaala sa'altu Caaishatan weydiiyey can salaati rasuuli illaahi billeyl ayaa weydiiyey, salaaddii Nabi Maxamed ee habeenkan weydiiyey, waana xilligaa uu xanuunsaday su-aasha ka timid wey. Faqaala waxay tidhi hooyadan kaana yusallii leylan طawiilan qaa'iman wa leylan طawiilan qaacidan, wa kaana idaa qara'a qaa'iman hadduu istaag qur-aanka ku akhriyo rakaca qaa'iman, istaag buu ka rukuuci jiray, wa idaa qara'a qaacidan hadduu fadhi ku akhriyo faatixiyo qur-aanka kalena rakaca qaa'idan. وxadثna yaxya بن yaxya qaala أkhbarana abu mucaawiyaةa الضرير maxamed بن khazim can hishaam بن xasan الqurdusi can muxamed bn sirin, whada min diqati Muslim lanna Hishaam bn Xasan axaadiitiisa kale can hayri ibni Siriin fiiha mulaaxadaad baa ku jira, laa siyama xadiiثu can Xasan albasri. Ama xadiiثu can Maxamed bni Siriin waa min hiqaat wa kibaari asxaab ibni Siriin wey, waa xuja marka ayada. Can Muxamed bni Siriin Abu Bakr can Cabdillah bni Shaqiiq alcuqayli. Marka Ibnu Siriin ba hadda mutaabacaynaya wadaadihii hore ee Xumayd atawiil iyo Ayuub iyo Budayl. Can Cabdillah bni Shaqiiq alcuqayli qaala sa'alna Caaishataanu weydiinay, markaa jamaacu ka dhigay, can salaati rasuulilah, rasuulka ilahi salaadiis baanu weydiinay fi lleyl, faqaala waxay tidhi kaana rasul lah sal ly slam yukthiru salaata qaa'iman wa qaacida, labaduba nabigu habeenkii inuu istaag ku tukadana waa badan jiray, fadhi inuu ku tukado salaatuleylkana waa badan jiray calayhi salaatu wasalaam. Faida iftataxa salaata u fiirsay ugu kala qadqaaday, faida iftataxa salaat, salaada hadduu bilaabo oo uu furfurto qaa'iman isagoo taagan istaag, rakaca qaa'iman, istaag buu ka soo rukuuci jiray. Waida iftataxa salaata qaacidan, hadduuba fadhi ku galo ku xidhaba salaadaba uu fadhiba ku galo, rakaca qaacidan, fadhigaasuu ka rukuuci jiray, fadhigaasuuna qur-aanka ku akhriyi jiray. Waxadaanii Aburabiic Azahraani. Innagu waxaa laga yaaba adoo iska roomba iska daa sunne inaad salaadihii faradkaaba la aado fadhiga, salaadihii faradkaaba inaad fadhiga la aado. Ayagu nin awoodi kara inuu fadhi ku tukado waa lagu gaaloobayaa, iska ogaada. Salaadaha faradka ah in istaag lagu tukado ninka awoodo waa fardu caynin cala alqaadir, waana macluum min addiini bidaruura. Faman istaxalla asalaata qaacidan, ii sheega jawaabka, anuu shardiga baan sheegay, kafara wey, iska ilaaliy. Waxaa laga niqaashaya waa uun salaadihii sunnooyinka ah. Ayib. Xadaثnي Abu الربيع الزهراني wasmuhu Sulaymaan bnu Daawuud alcataki, waad garanaysaani. Akhbarna Xamaad yacni bnu Zayd xa وxadaثna Xasan bn الربيع albajali xadaثna Mahdi bnu Maymuun xa وxadaثna Abu Bakr bn Shaybata xadaثna Wakiic وxadaثna Abu Kuraybin xadaثna ibn Numayr Cabdullah ibn Numayr alhamdani jamiican. Raggaa wada kooxda ah ka soo bilow Xamaad ibnu Zayd, Mahdi ibnu Maymuun, Wakiic iyo Cabdullahi ibn Numayr alhamdani. Jamaacadaas ma afar ba mase waa shan raggu? Waa afar. Afartaa wadaad can Hishaam ibni Curba ka wada qaateen. Ariiq labaad waxadani Zuhayr bn Xarb Abu Khaytamata Anasaa'i wallafdu lahu, lafdigan sheegdo asagaa iska leh, jamaacadii hore ma laha. Qaala xadana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi Curwata bnu Zubayr alasadi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arag oo yaqra'u akhrinhaya fii shayin min salaati alleyli jaalisan. Maa ra'aytu rasuul lahi, rasuulka Ilaahi ma arag bay tiri, yaqra'u asagoo akhrinaya fii shayin min salaati lleyl, wuxuun salaaddii habeenka ka mida asagoo qur-aanka akhrinaya jaalisan fadhi ku akhrinaya ma arag. Idan hooya inoo cadayntan waxaa weeye intii horeo nabigu uu da'da yaraa bay u jeedaa, waa laba xaalo. Maa ra'aytu rasuula yaqra'u fii shayin min salaati lleyli jaalisan fii xaalati aluulaa, waagi hore ujeedda ayadaa inoo qaybin doonta. Xataa idaa kabira, markuu nabigu waa yeelay, qara'a jaalisan, fadhi buu ku akhriyi jiray. Xadiidkii hore marka aan soo marray iyo xadiidka iskama hor imanayaan, waa Laba xaaloo kala duwan weeye. Ayib, xataa idaa baqiya calayhi min asuurati 30, waagii hore uu nabigu da'da yaraa, caafimaadkiisuna uu israacsanaa, dadkuna aad aysan u culaysinin, wuxuu istaaggaasuu ku tukan jiray. Waagii dambe fadhigana waa ku tukan jiray wey. Qaabkee marka qaarkood samayn jiray? Xataa idaa baqiya calayhi, nabigu markay u hadhay, min asuurati, suuradda oga hadhay, 30 aw 40 aaya, 40 ama 30 aayadood, qaama, nabigu waa istaagi jiray, fadhigu ka kici jiray, faqara'ahunna, istaag buu laba 40-ka aayadood ama 30-ka aayadood istaag buu ku akhriyi jiray, uma rakaca, markaasuu rukuuci jiray. Isku darkina waa ka waxaanu soo marray istaag miidh ah, waxaan soo marray fadhi mutaxan oo asna gooni ah, haddana waxaanu maraynaa nabigoo isku daray oo fadhina salaadda qayb kula yimid, istaagna qayb kula yimid. Ayib, fadhi buu ku gelahayaa calayhi salaatu wasalaam, ku xidhanayaa, faatixadii buu akhriyi, suurad buu bilaabi, Baqara, Aali Cimraan, Nisaa, Caraaf, suuradii dhaadheeraa. Markuu nabigu is yidhahdo waxaa kugu dhiman 30 aayadood, yuu fadhiga ka kacahayaa, istaag buu ku dhammaynayaa 30-ka u dhiman, kadib buu ka rukuucayaa, istaag ka sujuudaya. Wuxuu isku daray marka bayna alqiyaami waalqucuudi. Inta waa inoo bannaan tahay wey. Soomaaliya qadaadaha hadda kuraasta ku tukada qaybo ka mida markay cabaar fadhiyaan oo arkaan inay soo dhowdahay rukuucdii oo salaaddu sii dhammaanayso, qiraa'adiiba intay istaagaan bay iyagoo taagan la rukuucahayaan, sujuuddana fadhigooda bay ku laabanhayaano. Ayib, isku darkaas dhib ma laha, laakiin kursigaan muran badan ka qabnaa, inay dhulka fadhiistaan ayaa fiicnaan lahayd. Ayib, وxadثna يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك بن أنس أبي عبد الله عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان المخزومي عن وأبي النضر صاحب بن أمية. In badan baynu soo maray صاحب النضر. طيب، meesha Maalik hadduu Abinadr dhacana waa ninkii Haashim bnu Qaasim la odhan jiray, hadduu halkan dhacana inta badan Salim bnu Umaya noqda. Labadaasi kale yimaadaduhu. Abunadr idaa waqaca fii tabaqati Malik fii kutub sita markaad marayso waa wadaadkii Haashim bnu Qaasim la odhan jiray, sheekhu Axmeda. Hadduu dabaqadan dhacana inta badan waa ninka la Salim bnu Umaya Alashjaci Ataymi. Ayib, عفوا، سالم بن أمية التيمي، أشعي معه. عن أبي عبد الرحمن بن عوف الزهري عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا، nabigu fadhi buu ku tukan jiray, fayaqra'u faatixiyo qur'aan kale u akhrin jiray wahuwa jaalis. Faidaa baqiya, markuu u harhsan yahay, min qiraa'ati qur'aankii uu ku talagalay, ila wardi buu nabigu lahaaye, qadru maa yakuunu 30, wuxuu noqon karaa 30 aayadood, aw 40 aaya ama 40 aayadood, qaama, waa joogsan jiray, faqara'a, qur'aankii buu akhrin jiray fi lqiyaam wahuwa qaa'imun, isagoo taagan buu akhriyi jiray, uma rakaca min alqiyaam, istaaggaasuu ka soo rukuuci jiray, uma sajada, uma yafcalu fi rakcati athaaniyati mila dalika, ragcaddii labaadna sidaasoo kaluu yeeli jiray oo wuxuu isku barxi jiray istaaggii iyo fadhigii. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وأصxaab bn Ibrahim Alxandali qaala Abu Bakr wuxuu yihi xadaثna Ismaaciil bn Umaya, wadaadkan kalena ee Abu Bakrna wuxuu yidhi, cafwan, Isxaaqna wuxuu yidhi can الWaliid bn Abi Haashim Alqurashi, Abi Haashim magaciisu Ziyaad baa la yidhahdaa, can Abi Bakr ibn Muxamed ibn Camr ibn Xasm Alansaari weeye, can Camr bint Cabdiraxmaan ibn Sacd can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kaana rasul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaqra'u kii akhriya qur'aanka oo qaacidun asagoo fadhiya, faidaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, wuu istaagi jiray, qadra maa yaqra'u insaanu 40 aaya, inta ruux aadama ah oo carabkiisu uusan fududayn uu ka akhriya 40 aayadood buu haddana istaagnaan jiray oo qur'aanka wadi jiray. Qadra maa yaqra'u insaanu mutawasit alqiraa'a 40 aaya, 40 aayadood. Waxadaana salaatuleyl iyo howlaheeda iyo nabigu qaabku u cibaadsan wixii salaatuleyl ku saabsan iyo sunan, hooyadan Caaisha ugu xog ogaalsan. Wixii marka uu nabigu ka soo baxa dhaafana saxaabo badan oo kalea wariya. وxadana ibn Numayrin xadana Maxamed Bishr Alcabdi xadaثna Maxamed ibn Camr ibn Calqam bn Waqaas Alleythi xadathanii Maxamed Ibrahim ibn Xaarith Ataymi can Calqamt bn Qawaas, ninkii hore awowgii weeye haddee. Ayib, qaala qultu licaaisha, waxaan ku idhi kayfa kaana yasnacu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray, fi rakcatayni wahwa jaalis, labada ragcadood markuu tukanayo isagoo fadhiya muxuu samayn jiray? Inuu ragcadda kala qaybi ma dhici jirtay? Qaala waxay tihi kaana yaqra'u fiihima, labada ragcadoodba horta qur'aan buu ku akhriyi jiray, Oo faatixyu qur'aan buu gelin jiray. Faida araada an yarkaca qaama farakaca min alqiyaam. Fadhi buu ku bilaabi, qur-aankii buu wadi, markay rukuucdu soo dhowaato, qiraa'adina ay gebagaba tahay, buu istaagi jiray. Qur-aanku u dhimanaa buu istaag ku akhrinayaa, kadib buu rukuuci jiray min alqiyaam. وxadثna yaxya بن yaxya Abu Bakr النيسابور التميمي أخبرنا يزيد بن زريع البصري التيمي عن سعيد بن إياس الجريري عن عبد الله بن شقيق العقيلي، wadaadkaan ka soogtayno duu noogu celiyey wadaadku. Qaala qultu licaaisha, waxaan ku idhi: hal kaana الnabiyu sal slam yusalli wahuwa qaacidun? Oo markuu asagoo xanuunsaday buu u baahday su-aasha iyada. Hal kaana nabiyu, nabigu ma aha, yusallii kii tukada sunnooyinka salaatuleylka, rawaatibta qaybo ka mida, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya? Qaalat nacam. Goorma laakiin? Bacdamaa xatamahu nnaas. Hadday kuu caddaysay, bacdamaa xatamahu nnaas, dadku intay burburiyeen nabiga oy riiqeen oy ridqeen kadib ayuu fadhiga ku tukan jiray. Taxtiimku fii luqati alcarab waxaa la yidhahdaa kasru lyaabisi, shayga ingegan ama qallalan oo la kala jebiyaa la yidhahda. Hadduu qoyan yahay qadmi iyo waxaasaa laga cabbiraa. Maxay saa u tiri hooyadeen? Asagoon tabar dhaqaaloo badan nabigu aan lahayn ama aan haynin buu ummad dhan xilkeeda qaaday. Markaasuu mid walba xaqiisii ka badan siiyey. Hadhii habeen u soo jeeda iyagaasay wax ku noqon lahaayeen, diinkana u koryeeli lahaayeen, waddada rabbigeena ugu hagaagi lahaayeen. Adoo marka waxba aan haynin, suuf iyo xanjaan isku gudtay baan dhahnaa. Hawshaasi waxaan ku qabtay fara murux iyo cidiya murux, kaada baan u soo cabay wey. Nabiga isagoo dhaqaalahayo hawshu degan tahay oo fariisu dufan leeyihiin, dadkan meel ingegan buu nabigu ka bilaabay, waana ku dhammeeyo wey. Ilaa yowmina hadana nabiga dhiiggiisii iyo dhacaankiisii baynu ku nool lahay, wax kale ma hayno. Haddaan xaqiisu wuxuun ka gudan lahay, wax weyn bay noqon lahay. Nabiga iyo asxaabtiisii dhaxalay ka tageen un baynu ku nool lahay, adduunka ku joognaa. Ilaahayna asturo. Bacda qaalad nacam bay tii, nabigu fadhi buu ku tukan jiray bacdamaa xatamahu nnaasu, dadku intay burbursheen nabiga kadib. Mas'uuliyadda aad dareemayso iyo xilka aad qaadayso, tabardarradaada dhaqaale, awooddaada, howlahaas markay isu yimaadaan waad baaba'aysaa. Soomaalida way taqaanaa, waxay ku leeyihiin markay arkaan nin durba ciroobay: "Wareebelow, baashi baa ku boobtay, hadda waa sidee?" Fikirka iyo hawshaasi eber bay kaa dhigaysaa. Xanuunana waa laga qaadaa hadda. Xanuuna idinku aad ka qaadeen subuna Ilahi baa ka ilaaliyey. Dhiikar iyo baktiga idinku, sonkor iyo stress iyo waxaanuun balaayada ah, Ilahay baa ka badbaadiyey. Ayib, mar haddaad marka ismirato, waxaa weeye hawshaadu waa degdegaysaa. Bini aadam intuu geed adag yahay buu nabigu geed adkaa. Iyadoo sidaa tahay haddana waxay tihi bacdamaa xatamahu annaas. Mas'uuliyatu nnaas baa nabiga baabi'isay. Haddaad laakiin aan dareemaynin wax mas'uuliyada, maxaad dameerun baad ka noqon hade, maxaad dareemaya? Wax kaa maqan ma jiro. Islaantii habartii gaashadii la yidhi uun dadka bulshada maxay u qaylihayaan bay waxaa le gaaja hayso, way mudaaharaadayaan, ma keeg iska cunaan bay hadday ay bariis iyo alaab fiican waayeen, keeg may ku dhuftaan bay tidhi. Yaa Soomaalida way yaqaan, waxay dhahaan habar jir ku hayo, waxay mooddaa habar oo dhanba inuu jirkaa ku hayay moodaysa. Kataanta aad ku jirto dadkoo dhanba inay ku jiraan baad moodaysa. Nicmadan haddaad haysatana islaamka, haddii ruuxu muctaqadku u saxan yahay, waxaad aaminsanta hadduu kuu saxan yahay ood meel yoola ku socoto, noloshaadu waxa waa nolol mutma'inna, degan wey. Haddii laakiin caqiidadu kuu saxayn ood ujeeddada meeshaad ka timid, almabda' walmacaad, xaggeen ka imid, xaggeen u socdaa, maxaan mudan doonaa haddaan wax hagaajiyo, maxaan mudan doonaa haddaan wax bi'iyo, xisaabaha markay kuu saxan yihiin, adduunka nabad baad ku joogaysa. Qadadaa kugu dhadhami, koobka shaha ku anfici, waad nabad qabtaa. Laakiin markays caqiidadu kuu fadhiyin, cadaab baad ku nooshay adoo malyandheer oo akoonnuu kuu buuxaan. Gaalada waraysta waxaa haysta. Markay soo islaamaan riboodkay bixinayaan dadka muslimiinta fiiriya. Maalin laweyd baa gabadh yuhuudiyadda islaamtay, hal saacay muslimiinta haysatay, eedda inoo soo jeedisay bini aadamna eedeeyey oo ka run badan weli ma arag. Waxay tidhi: aakharo waa lidinku cadaabay kulligiin haddaan rabbi idin cafiyin. Nicmadan baad haysateen dadkana waad ka qaranaysaa, saasaa ula wareegaysaa.
Maxaad ka qarin ninka muslimka? Waxaa laga yaabaa islaamkiisa inuu la dhuuntaba oo uu la cabsado. Rag waxaan aqaanaa markay toonka aagahayaan koofiyadda dhiga. Ka warraba. Nin waxaan aqaanaa welibaanu saaxiibana markuu Islii ka tegaya toonka aadaya tanoo kale u xidhaa, markuu Islii joogana bidhanaadda cada Yaxyoo kale u xidhaa. Maxaad ka leedihiin? Yaa garhka ah, garhku asagoo hawshiisa waa xisaab weyne, isagoo ii kaadi kaa asagu. Marka islaamka waad la xisho, goormaad ummad wax u sheegtaan wax gaadhsiisaanba. Waxay dhaheen Soomaali baryo iyo ilniweyn la iskuma darsado. Inaad ruuxa barido oo wax isii tira xaggana tiraad war wax noo dhiibdha indhaha ka gal. Marba haddaad baryo u soo diyaargarowdo warkaadu ha caddaaday dheh. War nicmadan islaamkeed haysataa waxaa la rabaa dadkan aad u caddaysaa. Wadaad baa waa waraaq u qoray Bush oo yidhi aslim taslam yu'tika Allahu ajraka maratayn. Soomaaliya ka soo qoraya Bush oo adduunka hayso iswaalay, ima an takuunu macana wa ima an takuunu didana ku haya in wa in. Soomaali way ku qosleen, nin waalan bay u arkeen, ama nin waa ninka Bush amanka u qoraya ma waalle, wuu saxan yahay. Fariintii Ilaahay saaray buu gudanayaa. Balliquu cannii walow aaya, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaala. Ammaano wey, ruuxa ama ha qaato ama ha diido, gaalka adduunka u kibir badan ha noqdo ama midka u liito, adoo fariinta gudbi. Maxaa baddaa ku aakhare waxaa dhihi Ilaahayow gaalkii waagaa u sarreeyey fariin culus baan ku qabtay. Aminka Maraykanku waraaqda way hayaan, way sheegaan wadaadka Soomaaliya ka diray waa kuma Sheekh Xasan Daaraweys wey, suma taqaanaan asaguu ahaa. Aminkan waa hayaan, way sheeg, mukhabaradkooda ka sheekeeyaan. Yani ma aha adugu diinkaadii iimaankaadii ha la gabanin, ha quursanin, qiimee, xurmee, qadari, wax weyn ha kula noqdo. Wa innahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ninka adduunka u sarreeyay iswaale waka hadda Afghanistaan ka cararaya. 20 sano dadku ku shaqaysanayay reer Afghanistaan ee u ahaa jawaasiista ee dalkoodii diintoodiiba gatay ee khawaanada ahaa, iyagoo airportka taagtaagan baa lagaga cararay oy diyaaradaha ka daateen. Ciidankii Maraykanna wuxuu qaatay macal eeyihiisa, sumada arag, eeyihii bay wataan, eygoodii bay wataan oo diyaaradda saaran hayaan. 20 sana nimanka dalkoodii khaa'imay ee jawaasiista ahaana waxay kaga tageen airportka, barhkoodna diyaaradday ka daateen. Gaal sidaasaa lagu yaqaanaa, oo kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, waagi dambana tiish maxaa lagu samey? Marka afka la iskaga tiro tiish xagee taqaana? Marka afka la iskaga tiro dhasta biin baa yaqaana, dhasta biin baa ku yaqaana. Aduguna diintiinna iyo qadiyaddiinna ilaashada, Ilahayna ka cabsada. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad xadثna أbي aabihii waa Mucaad بن Mucaad Al-Canbari xadثna Kahmas بن Xasan can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala qultu licaaisha waxaan ku idhi fadakara wuxuu sheegay Kahmas baa inugu soo kordhay soo ma fadakara Kahmas wuxuu sheegay can nabiy bimili buu ka sheegay xadiidkii Caaisheed soo martayna dheeraa ayuu sheegay. وxadثnii Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun السمين البغدادي وهارون Cabdullah ibn Marwan qaala xadثna Xajaaj ibn Maxamed Almisisi Alacwar qaala qaala ibnu Jurayjin وأhbت الnaasi fi ibni Jurayj baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi wadaadka Ibnu Jurayja waa Cabdulmalik ibnu Jurayj ibn Cabdilcaziiz akhbaranii Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan ibnu Jubayr Mutcim ana Aba Salamata ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri. Aba Salama dariiqiisa xaggeena ku soo maraade mar rabayd baynu soo maraynay, waa ariiqa Abinadar iyo Cabdullah ibnu Yaziid can Abi Salama, ninkan hadda mutaabacaynay. Akhbara wuxuu u sheegay Abu Salama wadaadka Cuthmaan u sheegay ana Caaishata akhbaratu Caaisha inay u sheegtay ana nabi sal ly slam lam yamut nabigu inuusan dhimanin xataa kaana kaiiru min salaatihi wahuwa jaalisun. Nabigu ma xijaabanin ilaa salaaddiisa sunnada ahayd in badanoo ka mid ay noqotay inuu fadhi ku tukado. Xataa kaana ilaa uu noqdo kaiiru min salaati salaati annawaafil wey, salaatu tatawuc wey, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya bacdama xatamahu الnaas. وxadثnي محamed بن Xaatim وxasan بن Cali الxulwani kilaahuma can Zayd بن الxubaab qaala wuxuu yidhi Xasan asagu Xasan بن Cali الxulwani wuxuu yidhi xadaثna Zayd بن الxubaab buu yidhi.
Canba ma dhihin wey. Wadaad kalun baa Zayd ku gaabsaday. Xadaثani Daxaak bn Cuthmaan alasadi xadathanii Cabdullah bni Curwata wa Hishaam bni Curwa walaalkii wey, Curwat alasadi, Curwat bn Zubayr, can abi Curwat bn Zubayr can Caaisha qaalad, hooyadan waxay tihi: lama badana rasuul Allah, lama badana rasuul Allah. Badana haddii deelka la shido, idaa asanna wey, markuu waayeelo, markuu gaboobay, markuu duqoobay, markuu waayeelay, badana markaad shid bitashdiid. Haddaad baduna dhahdana, waa markuu nabigu hilibka yeeshay weeye oo cuslaaday. Waxaa kugu filan inaad tiraahdo lamaa baddana, markuu waayeelay, ama lamaa baduna, markuu cuslaaday. Culayskaasna qasab maa inuu hilib cusub ku qabto. Markaad dhallin yar tahay, muruqadaa duuban, seedahadaa duuban. Markaad duqodo hore u badato, maasoliskan waxa murqaha le way dhammaanayaan, cadalaadku way dhammaanayaan, hilib baa gelaya marka meeshaas iyo wax duxulaa gelaya, adoo dhanba marka dabcaya. Adoo marka waagaad yarayd wixii ku saaraa ee hilibaa waxbaba kugu soo kordhin, iyo waxaa la moodayaa inuu hilib ku qabto, aad culays aad qaaday. Maxaa dhammaaday? Murqihii tiirinayay, seedu duubaysay oo dhan baa dabcaysa. Marka meel walba marka waxaa weeye way ku jilcaysaa. Waxaa la moodaya marka inuu hilib badan ku saaran yahay. Sooma dhammayn kara xadiidka baabka misaalkaan aan iskaga istaagaa, baabkan gaadhi insha Allah. Qaala wuxuu jiri hooyadan: lamaa badana rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu waayeelay oo wathaqala u cuslaaday, kaana akharu salaati, salaadiisi badankeed sunnada waxay ahayd jaalisan, isagoo fadhiya. Xadadna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri can Saa'ib ibni Yaziid, waa saxaabi min sigaari saxaaba, Saa'ib ibnu Yaziid Alkindi, can Ilmuطalib bn Abi Wadacata Asahmi, saxaabi kale wey, can Xafsata waa um lmuminiin, saxaabiyad kale. Saddex saxaabi baa isdaba taag. Annaha qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, salla asagoo tukaday fii subxati sunnadiisi qaacidan, fadhi ku tukaday, xataa kaana ilaa la gaadhay qabla wafaatihi bicaam, xataa kaana ilaa uu noqday qabla wafaatihi bicaam, intuusan dhimanin sanad ka hor ilaa la gaadhay nabigu fadhi kuma tukan jirin. Sanadkaa wixii ka dambeeyey buu nabigu wuxuu bilaabay fadhi inuu ku tukado. Idan waana xijaabta wey. Fa kaana yusallii fii subxatihi, sunnadiisii buu nabigu tukan jiray qaacidan, ay fakaana yusallii subxatahu qaacidan bay ka dhigan tahay. Fiidu hadda waa iska ziyaado. Wa kaana yaqra'u bisuura, nabigu suurad buu ku akhri jiray fadhiga ama salaad qiyaamkaba, fa yuratiluha, markaasuu tartiibin jiray, xaqeeda siin jiray, xataa takuuna ilaa ay suuraddu noqoto atwala mid ka dheer min atwala minha, suura iyada ka dheerayd, suura iyada ka dheerayd. Anfaal buu nabigu tartiib u akhrinhayaa, markaas waxaad moodaya inay toobaba ka dheerta. Anfaal baaba waxay kuma noqon wax tooba ka dheer. Yuunus buu nabigu akhrinaya, markaasay Ancaam ka dheeranaysaa iyo Aali Cimraan, Nisa iyo Maa'ida ka dheeraanaysa. Idan tartiibtaa keenaysa. وxadثnي أبو الطاهر أحمد بن عمرو وحرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي حا وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وعبد بن حميد الكسي الحافظ قال أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أبو بكر أخبرنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني جميعا wadaadahaas يونس iyo Macmar jamiican si wada jira can الzuhriy bihada alisnaad, sanadkaad soo marteen hora muxuu ahaa? Zuhri can Isaa ibn Yaziid can Almutalib ibn Abi Wadaacata Asahmi can Xafsa weeye sanadka taqaaneen. Hayra hase yeeshee annahumaa qaala, Macmar Yuunus waxay yidhaahdeen qabla wafaatihi bicaamin waaxidin aw inayn bay yidhahdeen, aw inayn, intuusan nabigu dhiman hal sano ka hor ama labo. Idan Caaisha iyo Xafsa waa iswaafaqeen. Fii aakhiri cumri nabigu wuxuu bilaabay inuu fadhiga sunnooyin ku tukado salaatuleylka khaasatan ee qiraa'ada dheer leh, ee qiraa'ada dheer leh. Rawaatibta ayuu istaag buu iskaga tukan jiray suubano calayhi salaatu wasalaam. Ee qiraa'adan dheer baan fadhiga iyo istaagga badan nabigu marka uusan xamili karin. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Cubaydillah bn Muusa Alcabsi can Xasan ibni Saalix Alhamdani, oo wadaadkii Sufyaan ay saaxiibada ahaayeen faqiiha zaydiga ahaw. Qaala wuxuu uhi wadaadka can Simaak bni Xarbin qaala akhbarnii Jaabir bni Samurata an nabi sal slam lam yamut, nabigu ma dhimanin xataa sallaa qaacida, ilaa uu nabigu fadhi ku tukaday sunnooyinkii ee salaatuleilka ahaa ma uusan xijaabanin. Jaabir marka wuxuu raacaya u markhaati kacaya xadiidkii Xafsa, xadiidkii Caaisha eed soo marteen iyo xadiidkii, cafwan, labadaasay ahaayeen.
Xaddathanii Zuhayr bn Xarbin xaddathana Jariir bn Cabdilxamiid addabi can Mansuur almuctamir can Hilaal bni Yasaaf alashjaci can Abi Yaxya Misdac baa magaciisa la yidhahdaa. Misdac Abu Yaxya Alacraj buun caan ku yahay wadaadka Misdaca. Misdac Almucarqabna waa la yidhahdaa. Almucarqab boqonaha la gooyey Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi amaam Bashir bn Muraan bn Alxakam Alumawi ayaa dilay oo boqonaha jaray baa la yidhahdaa. Marka mucarqabna saasaa loo yidhaahdaa. Cali buu jeclaa oo qolyaha alubeytka aad u jecel buu ahaayo taageera. Marka qolyo reer Bani Umeya waxay ku dheheen, Xajaaj inuu ahaana waa la sheegay, Bishr Marwan waa la sheegay, waxay ku dheheen Cali wax ka sheeg. Cali bay hortiisa ku caayeen, sheeg bay caaya dad aad dowladda taageersantahay. Maya buur, dowladda anu kuma kacsani, dowladdu waa dowladdaydii, laakiin Cali ma caayahaya buur. Boqonaha la gooyey buu dawaaqiiddaas. Marka haddaan marka ninka daaquudka awoodna u yeesho wuxuu ka xishoonna jirin, waxaa weye wuxuu doono iska samaynaya. Wadaadka marka sida raajic waa nin hiqa ah, lam yujarax, wax tajriixa ma jiroon. Nin Abu Juzajani la yidhaha, Abu Isxaaq Juzajani Assacdi, oo asaguna naasibi ah, laftiisa naasibi ah, wa jarxu majruuxi laa yuqbal, jarxu majruuxi laa yaqdaxna waa la yidhahdaa. Asaguna bidcatu nasbi buu ku aafaysan yahay. Ninka intuu wuxuu yidhi wa kaana zaa'iqan can ilxaqi, muxuu jeedaa? Kaana mutashayican wa mutashayic ma aha. Cali buu jeclaa, ma aha raafida, ma aha shuqulkuma lahayn, bidcadan baasi dib ka timid ma aha. Wuxuu ahaa kaana yuxibu Caliyan xataa laa yuqadimu calaa Cuthmaan. Xubbiga keliya reer Bani bay kugu dilaayeen waagaa iyada ah. Dad caayi weydo hoostay kaa xariiqayaan. Laba xadiid buu Muslim ku leeyahay, maadaama ninka xun laga sheegay. Laba xadiis buu ku midkeed u dambeeye waaka, midna kitaabu tahaarina ku soo maray binafsi hada sanadkan, can Zuhayr can Jariir can Mansuur can Hilaal Yasaaf can Abi Yaxya Alacraj Misdac. Labadaa xadiis basuu ku leeyahay. Sida sababkana waa nin iqa ah. Abu Daawud wuxuu waa kuufiyun iqatun, Cijli wuxuu waa taabiciyun iqatun, Ibn Xibbaanna dakarahu fi thiqaat, haddana wadakarahu fi ducafaa, wuxuuna yidhi ha layska ilaaliyo ma tafarada bihi, ama ma waafaqa fiihi hiqaat waa xujo. Warkaasuu la yimid. Akhraja lahu Nasaa'iyu wa ahlu sunan wa Muslim. Wax jarxiyeyna ma jiro ninka asaga ah. Ibn Khusayme wuxuu laa acrifu bijarxin walaa tacdiil. Ibn Abi Xaatim wuxuu ku sheegay fi aljarxi watacdiil walam yakun fiihi jarxan walaa tacdiilan. Idan ninka waa la tawhiiqiyey, wax jarxiyeyna ma jiro ilaa ninka la yidhahda Sicdi ama Sacdi, cafwan, Abu Isxaaq Aljuzajani. Muxuuna ku duray? Tashayuc, tashayuc buu ku duray, wax kale muusan sheegin. Walidaalika warka Xaafid ibn Xajar uu yidhi fi taqriib waa maqbuulun, waa hayru maqbuul, lannu ninkan wax jarxiyana ma jiro, waana taabici. A'immo waaweyn baa tawhiiqiyey, wax jarxiyana ma jiro, warkaana tashayucuna macna ma laha. Idan ixtijaaju Muslimin lahu huwa sawaab. Saa darteed warka Xaafid ibn Xajar fi talkhiis baa fiican. Wuxuu yidhi akhraja lahu Muslimun wa huwa taabiciyun hiqa. Warka talkhiiskaa fiican, ama kan taqriibka ha u bixin. Dahabi baa ka fiicnaan lahaa. Wuxuu yidhi asagu kaashifka saduuqun tukullima fiih. In badan baa Dahabi baa kaga fiican rijaalu sita Xaafid ibn Xajar, laakiin waa diideen. Laakiin saa idinku wado waad garawsan doontaan insha Allahu tacaala. Sidaa maaha. Rijaalu sita rijaashoo dhan maaha, rijaalu sita Dahabi baa kaga fiican Xaafid ibn Xajar si walba, miisaanka iyo qiimaynta raawiga asaga kaga fiican. Bad kaloo hadde asagu xaafidku Dahabi kaga fiican waa jira, laakiin rijaalu sita Dahabi iyo sheekhiisa libaaxi badda waadiga fadhiyey muxuu ahaa, Abulxajaaj Almizi ayaa ugu fiican. Ayib, can Cabdillaahi bni Camrin qaala, wuxuu uhi saxaabiga xudidtu, waxaa la ii sheegay ana rasul rasuulka Ilaahi sal slam waxaa u sheegay, saxaaba u sheegaysa, waxaa la ii tabiyey rasuulka Ilaahi qaala inuu yidhi salaatu rajuli qaacidan, ruuxa muslimka oo fadhi sunnooyinka ku tukada, nisfu salaati, salaadda nuskeed bay la ajir tahay. Adoo istaag ku tukada salaad buuxdo dhammaystiran dheh, fadhi baad ku tukatay, tii taagnida aad ku tukatay nuskeed baad helaysaa xagga ajirka. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi ahaa, fa aataytu nabigan maalin soo booqday, fawajadtu yusallii jaalisan, Nabi Maxamed oo sunnadii fadhi ku tukan baan arkay. Fawadactu yadii, gacantaydii baan saaray buuhi, calaa ra'si nabiga madaxiisa yaan gacanta ka saaray.
Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa laka yaa Cabdallahi bni Camr? Cabdullaahi, waa sidee? Gacanta madaxa iga saartay ama madaxaad adigu qabsatay, waa sidee? Qultu waxaan idhi: xudistu, waxaa la nabi allow, yaa rasuul Allah, annaka qulta, inaad tidhi: salaatu rajuli qaacidan calaa nisfi asalaa. Ninkoo ku tukada, qofka muslimkoo fadhi ku tukada, waxay la ajir tahay istaag nuskii bay noqonaysaa. Wa anta tusallii qaacidan, lianna alqaacida waa maxay? Shay walba oo nabigu ummadda uu faro ama uu ka reebo ama fadli uu ku sheego, wixii khayr ana asagaa uga horrayn jiray, wixii xumo ana asagaa uga fogaan badnaan jiray. Hawshii nabigu marka uu laga soo tabiyey, wuxuu arkay nabigoo fadhiya, tiibuu marka la yaabay. Qaala wuxuu idhi: ajal, sida laguu sheegay weeye. Salaad istaag lagu tukaday oo sunno ah iyo mid fadhi lagu tukaday isku ajir ma aha, nus bay isu joogaan. Walaakinii lastu ka axadin minkum, hadihi min alkhasaa'is, wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Walidalika asaaba ashaaficiyatu lama dakaruu hadi almas'ala fi khasaa'is الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam. Nabigu hadduu fadhi ku tukado iyo hadduu istaag ku tukadaba isku ajir weeye. Ilahay baa ku karaameeyey. Waxayna ka imanaysaa salaadaad tukanaysaan oo dhan iyo wixii sadaqaad bixisaan iyo wixii qur'aan aad akhridaan iyo waxaad rabbi xustaan, wax walboo khayr la timaada nabiga ajir buu ku leeyahay. Marka miyaynu gaari karraaba hadde? Idan isma dhimayso salaadiisu. Lastu ajal, waa runoo saxaabadu say kugu sheegeen weeye, walaakinii anugu hase yeeshee lastu ma ihi ka axadin axad oo minku idinkoo kale ah, waa idinka duwanayo. Nabigu muxuu nagaga duwan yahay? Khasaa'is badan buu nagaga duwan yahay oo Ilahay ku karaamay. Hase ahaatee tan wuxuu nabigu ka hadlahayaa, haddii xanuun dartii aad fadhi ugu tukato, ajirku isma dhimhayo, ogow, isma dhimayo. Xanuun baad fadhi ugu tukatay, nin taagan ajirkii baad leedahay. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye adoon meella lagaa haynin inaad sunnadii fadhi ku tukato, marka iyada ay nus noqonaysa oo salaaddii istaagga iyo tii fadhiga ay kala fadli badnaanayaan. Haddii laakiin fadhigu uu xanuun keenay, waad soo marteen adiladeedii inaan waxba isdhimaynin. Tuu nabigu marka nagaga duwan waxaa weeye, asagoon mararka qaarkood xanuunsanayn oo istaagba ku tukan kara ayuu salaadihii sunnada wuxuu ku tukanayaa fadhi, ajirkii istaag baana loo qoraya. وxadana Abu bkr bn abi Shaybata ومxamed بن Musanى وابن Bashaar jamiican can Moxamed bn Jacfar Gundar can Shucbata xaa. وxadثna المثنى Muxamed xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan xadana Sufyaan athawri kilaahuma oo Shucbiya Thawri ah. Labada hadday israacaan hadda adduun waa isku dhammaaday. Ayib, nimanka hadday isxadiis isku raacaan waxaa weeye Allah barakay. Can Mansuur badal isnaadi bay nagaga ku tabiyeen. Wa fii riwaayati Shucbata can Abi Yaxya alacraj, meesha uu ay ku gaabsadeen ninkii hore ee ahaa Jariir uu ku gaabsaday can Abi Yaxya bas uu yidhi, ayagu way raaciyeen laqabkiisii bay raaciyeen, kunyadii laqabkii can Abi Yaxya alacraj Misdac baa magaciisa la yidhahdaa ama almucarqab. Wallahu subxana wa tacala aclam.